الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن شاء الله تعالى waxaan isku dayayaa inaan idin gaadhsiiyo codka haddii Alla idmo. Mowduuca aan galabta ka hadli rabaa waxaa weeye wax yar waxaan rabaa inaan isla qaadano alhima alcaaliya. Alhima alcaaliya waa hanka sare weeye, waa inuu qofku himad sare leeyahay markuu rabo inuu wax barto. Halkee rabto inaad gaadho? Qof walbow, maxaad ku fikiraysaa inaad noqoto? Maxaad doonaysaa inaad xaqiijiso? Marka su-aalo badan inaad isweydiiso meesha aad higsanayso adduunkan inaad horta marka hore ka gaadho, cibaadada iyo dhaqanka islaamkana diin ahaanna halkee inaad ka gaadho, Ilaahay inuu ku siiyo subxaana wa tacaala towfiiqdiisa. Alhima alcaaliya waxaa la yidhaahdaa, alhima alcaaliya hiya niya alsaadiqa. Maxaa la yidhaha horta? Kow, anniya asaadiqa, horta niyad dhaba inuu qofku la yimaado. Alcaziima aljaazima, go-aan dhaba inaad la timaado. Alragba alakiida, doonid dhaba inaad haysato, inaad doonayso ataxallii, khasaa'isha fiicfiican oo dhan in lagaa helo, watakhallii, waxa xunxun oo dhanna aad ka fogaato. Sidaasaa la yidhaahdaa. Marka la tacriifinayo himada, waxaa la yidhaahdaa dadka markii la kala sheegayo, fulaanun ow fulaanatu waxaa weeye cadiimu lhimma ow caali lhimma, ama hebel qofka la yidhaahdaay hansara male. Soomaada arag, dadka Ilaahayba dabeecada u abuuray bay marka hore ku kala duwan yihiin. Qofna wax saruu higsanayaa, qofna inuu iska noolaado keliya ayuu doonayaa. Istisqaar, culimmada qaar waxay dhahen, waxaa la yidhahdaa himada sare ama hanka sare istisqaar maa duuna annihaaya. Intaadan gaadhin yoolkaad u socotay iyo meeshaad higsanaysay, wax walba oo ka sokeeya waa inuu kula yaraado. Maxaa laga wadaa? Waxaa rabtaa inaad noqoto caalimad, inaad noqoto caalim, inaad noqoto diinta inaad barato. Waxaa rabtaa inaad noqoto sheekh, waxaa rabtaa inaad noqoto dhakhtar, waxaa rabtaa inaad noqoto muhandis, whatever, wax alla wixii aad adiga niyadaada ku jiro oo fiican oo rabta inaad gaadho, xaafid alqur'aan. Dayib, waxa ka sokeeyo oo dhan waa inuu kula yaraado. Inaadan odhanin waan daalay, inaadan odhanin waxaa ma heli karo, inaad maaragtay sidaad u xaqiijin lahayd aad ku dadaasho ayaa lagaaga baahan yahay. Allah subxaana wa tacaala dadku tasaabuq inay leeyihiin oo tartan uu ka dhacayo, hanka sare iyo himadda sare ayaa keenta. Markuu Rabbi leeyahay saabiquu ilaa makfiratin min rabbikum, oo fiirso, dembi dhaaf xagga Alla ka imaanaya, min rabbikum ilaa makfira, u tasaabuq u galo, u kalo arrintaa tartan u galaa la yidhi. Tartan marka tartanka yaa gelaya? Dadka hanka sare laa gelaya, kuwa kale way ka hadhayaan. Wa fii dalika falyatanaafasil mutanaafisuun. Tanaafus waa tartan. Yaa geli kara? Dadka hanka sare le baa geli kara. Ayib, yusaaricuuna fi lkhayraati wahum lahaa saabiquun. Yaa degdegaa iyo khayrka u degdegaaya? Dadka hanka sare le baa gelaya. Walam ara fii cuyuubi nnaasi cayban ka naqsi alqaadiriina cala atamaami. Mutanabi waa kii lahaa, yacni dadka ceebtii aad markaa zuulin karto ama aad iska tirtiri karto waa inaad ka baxdo. Tusaale, jahli baa laga yaabaa in lagu sifeeyo, hebel waa jaahil, hebel kitaabta ma yaqaano, hebel wax ma barto, iskuulka ma yaqaan, maadada hebel waa ku liitaa. Isku day inaad hagaajiso, waad hagaajin kartaa insha Allahu tacaala. Waa inaad isku daydo inaad maadada mar dambe lagugu sheegin. Ayib, qofka waxaa la rabaa, dadkii ahlu cilmiga ahaa qaarkood waxay odhan jireen in istatacta an laa yasbiqaka ila Allahi axadun fafcal. Xagga cibaadada iyo khayrka iyo haddii la yidhaahdana, haddaad awooddo inaan qofna kaaga badinin xagga Rabbi, adigu noqo qofkii ugu badin lahaa, qofna yuusan xaggaa weligaa kaaga badin. Ayib, rasuulku muxuu yihi sala Allahu alay wasalam? Almu'minu alqawiyu khayrun wa axabu ila Allah min almu'min aldaciif wa fii kulli khayr. Mu'minka qawiga, mu'minkii labaa loo qaybiyey: mid qawi ah, mid wax qabsan kara, mid wax xifdin kara, mid soo jeedi kara, mid kici kara.
Oo habeenkii markuu hurdo kici kara, iyo mid daciifa maalan. Laakiin maxaa lagu khatimo? Laga ixris calaa maa yanfacuk wastacin billaahi walaa tacjaz. Bal u fiirso, waa alhima alcaaliya. Istacin billaah, alla kaalmayso, hana cajisin, ha daalin. Hansara niyad baa ku wadda, niyad weyn baa ruuxa wadaysa, ha ka daalin. Rasuulku muxuu yihi sala allahu calayhi waaalih wasalam: idaa sa'altum allaha fas'aluuhu alfirdows fainahu acla aljanna wa awsatu aljanna. Haddaad alla janno weydiisan, jannat lfirdows weydiiso. U fiirso, waa han sare jannat lfirdows. Jannooyinka oo dhan tii aad heshaba alxamdu lilah, soo maa? Haddii alla janno ku siiyo. Laakiin maxaa la yidhi? Markaad wax weydiisan Ilaahay, waxa sare weydiiso, jannat lfirdows weydiiso. Waa han sare oo la rabo qofka in la tuso. Wainii wain kuntu alakhiira zamaanuhu la'aatin bima lam tastatichu alawaa'ilu. Nin shaacira baa yidhi. Bal u fiirsada ninkaa hankiisa meeshuu rabo inuu toogto, hankiisa iyo meeshuu. Wuxuu yihi: wainii wain kuntu alakhiira zamaanuhu, anigu aaban noqdo buu yihi qof gadaal ka yimid oo dad badan baa iga horreeyey, laakiin la'aatin bimaa lam tastaticu alawaa'ilu, dadkii hore wax aynan keenin baan keeni doonaa. Yani wuxuu isku wadaa waxa ku jira mishiinka saaran baa wuxuu leeyahay waxaan qofna keenin baan anigu keeni doonaa. Waad aragteen ilaa yowmina haada qof baa yimaado waxaan dadkii hore keenin keena. Wax lala yaaba miya? Way keenaan. Teknolojiyadan adduunkan kala socda waagii hore ma jirin, waa cilmi la gaadhayo wey. Laakiin ninka Abulcalaa Almacari buu ahaa baa la yidhaahdaa. Wiil yar baa ifxaamiyey baa la yidhi. Yani bini aadamka waxyaabaha qaarkood waxaan suuragal mustaxiil haddaad sheegato, waxaa laga yaabaa in si sahlan lagu ifxaamiyo. Wiil yar baa intuu yimid buu wuxuu ku yidhi: adigu ma waxaa tahay Abulcalaa Almacari? Haa. Wuxuu yidhi: ma waxaa tahay ninka yidhi wainii wain kuntu alakhiira zamaanuhu la'aatin bima lam tastatichu alawaa'ilu? Haa. Wuxuu yidhi: carabtu waxay ku heshiisay xuruufta alxuruuf alhijaa'iya waa 28 xaraf, soo ma? Mid 29aad ku soo dar, kaasaan kaa rabaabu. Marka wuu aamusaa layidhi, shib buu yidhi oo mudduu aamusnaa. Wuxuu yidhi: weligay wiilkaa yar intuu aamusiiyey ma aamusin buu. Marka waadan baa wiilkii wuu dhintay. Waxaa lagu yidhi: wiilkii Abulcalaa Almacari wuu dhintay. Markaasaa wuxuu yidhi: ma dhintay? Haa. Qatalahu dhakaa'uhu buu yidhi, caqligiisaa kaa dilay, caqligiisaa dilay. Marka sidaasay odhan jireen: la astasilanna sacba ow udrika almunaa faman qaadat ilamaanu ilaa lisaabirin. Amhiladii lagu qaadan jiray naxwooleyda. Yaguusu lbaxra man talaba alla'aali waman talaba alculaa sahira allayaali waman talaba alculaa min gayri kadin adaaca alcumra fi talabi almuxaali taruumu lmajda uma tanaamu canhu laqad admacat nafsuka fi lmuxaali. Qofku markuu rabo inuu badda ka soo saaro waxyaabaha jawharaadka iyo wax fiifiican iyo dheemanta, waxaa ka horeeya badda in la dhex galo. Soo sidaama badda waa in la dhex galo. Badda in la dhex galayna wax sahlan miya? Inaad badda gashaaye wax sahlan ma? Laakiin haddaad rabto inaad dheeman soo saarto, waa inaad badda dhex gasho weeyaan. Walidaalika bay ku miithaaliyeen: waman talaba alculaa sahira layaali. Qofka raba inuu meel sare gaadho, inaad diinta meel sare ka gaadho, inaad maadi meel sare ka gaadho, inaad khayr meel sare ka gaadho, inaad janno Ilaahay ku guulaysato, sahira layaali, habeenadu soo jeedaa, habeenadu soo jeedaa. Maxaa laga wadaa? Waa dadaalaa, faynuus buu wax ku aqriyaa, xitaa haddaadan nalkaani jirin. Aabbayaalkeen iyo hooyooyinkeen ma haysanin nalkaan iyo waxaan wax lagu aqrinaayo, guri mugdiya faynuus bay wax ku aqrin jiray. Culimadeennu faynuus bay wax ku wada aqrin jireen. Ayib, taruumu lmajda uma tanaamu canhu. Waxaa rabtaa sharaf inaad gaadho, waad ka seexan baa la yidhi. Haddana sharaftii naftaadu waxay rabtaa waxaan suuragal ahayn. Laqad admacat nafsuka fi lmuxaali, waxaan suuragal ahayn. Asxaabu rasuulillaahi dad waxaa ku jiray himad sare iyo han sare Ilaahay siiyey. Waxaa jiray saxaabi la odhan jiray Rabiica. Habeen habeenada ka mida buu rasuulku u khidmaynayay sala allahu calayhi waaalih wasalam. Wuu adeegayo, wuu khidmeeyey, aad buu rasuulku ugu bogay khidmadiisii iyo shaqadiisii. Wuxuu ku yidhi intuu u yeedhay Rabiica, waa wiil yar, sal yaa Rabiica, Rabiica, wax i weydiiso caawa, waxaa rabta i weydiiso, kuu ducaynayaa. Rasuulku ma aha, isagu ma hayo, Ilaahay baa wax bixiya subxaana, laakiin wuu u ducaynayaa. Wuxuu yidhi: "I weydiiso aan kuu duceeye." Wiilkii waxoogaa buu aamusay, kadib buu yimi, wuxuu yidhi: "Yaa Rasuula Allah, as'aluka muraafaqataka fi ljanna, waxaad iigu ducaysaa inaan jannada adiga meel kula dego." Nabiyullaahi Maxamed sala Allahu alay slam, ka warrama hankaas intuu leegyahay, ka warrama himadaasi halkay jirta, ka warrama ninka raba inuu Nebiyullaahi Moxamed sala Allahu calayhi waaalih wasalam oo Alla u dhaafay dembigiisii maa taqadama wamaa ta'ahar, dembigii hore iyo kii dambeba loo dhaafay, baa wuxuu rabaa oo khayru khalqillaahi ah oo khaatimu rusul ah ayaa wuxuu rabaa jannada inuu isaga meel la seexdo, isaga inuu meel la dego. Ka warrama qofka hankiis inta uu dhan yahay hankiisu, ka warrama. Ayib, mar kale rasuulku markuu lahaa sala Allahu calayhi waaalih wasalam, wuxuu yidhi: waxaa ku jira 70,000 yadkhuluuna aljannata bigayri xisaabin walaa cadaabin baa jirta. 70,000, 70,000. 70-kaa keliya ma waa ka badan yihiin, laakiin waa xadiidka mar rasuulku ku sheegay 70,000 yadkhuluuna aljannata bigayri xisaabin walaa cadaabin, 70,000 oo jannada gelaya su'aal la'aan iyo cadaab la'aan baa jira. Cukaasha bnu Mixsin soomahin saxaabiga u yimid, "Yaa Rasuula Allah, udcu llaha an yajcalanii minhum," buu yidhi. Rasuul Allow, Ilaahay ii weydiinu Alla igu dara aniga 70-kaa kun. 70,000 oo ummaddan malaayiin an malaayiin ee balaayiinta muslimiinta Ilaahay dhigay ayaa wuxuu rabaa 70-kaa keliya la sheegay inuu isagu mid ka noqdo. Waa han sare sooma, meel sare. Ayib, Abubakar radia Allahu canhu wa ardaah, rasuulku markuu yidhi albaabada jannada ee sideedda aba waxaa jira dad looga yeedhi doono. U fiirso, sideedda albaab ee jannada dad looga wici doonaa jira. Yaa wuxuu yidhi: "Udcu llaaha an yajcalanii minhum yaa Rasuula Allah." Abubakar waxay naftiisu quudaraysay oo jeclaystay sideed inuu ka sideedda albaab ee jannadaba looga yeero. Allahu akbar! Ka waran haddii hal albaab lagaaga yeero, maxaa kaa maqan? Hal albaaboo jannada haddii lagaaga yeero, sideeddaba in looga yeeruu rabaa. Yaa Rasuula Allah, maa calaa man duciya min tilka abwaabi min daruura, fahal yudcaa axadun min tilka alabwaabi kulliha buu. Rasuul Allow, ma jiraa qof sideedda albaaba looga yeeri doono? Wuxuu ku yidhi: "Nacam, wa arjuu an takuuna minhu." Rasuulku sal alla alay slam, waa jiraa, waxaana rajaynayaa adugu inaad ka mid tahay buuhi Abubakarow. Sideedda waxaad ka mid tahay sideedda albaaba jannada dadka looga yeero. Allahuma ajcalnaa minhum, Ilaahu naga mid dhig. Abaa Hurayra radia Allahu canhu wa ardaah wakhti yaroo kooban buu rasuulka la joogay sala Allahu calayhi waaalih wasalam, wa maca dalika intaad aragtay buu xadiis ka wariyaa. Maalin maalmaha ka midubu rasuulku wuxuu qaybinaya haniimo. Haniimo waxaa weeye xoolo yuu dadka u qaybinaya. Actinii 100, raggii Qureysheedii waa kii boqol boqolka siinaya, xooluhuu qaybinayay. Marka rasuulku wuxuu ku yidhi sal alla alay slam: "Abaa Hurayrow, madi weydiisatid xoolahan aan qaybinayo wax ka mid a aan ku siiye?" Wuxuu yidhi: "Yaa Rasuula Allah, anigu xoolo ma rabo, callimnii mima callamaka Allah, waxaa Ilaahay ku baray aniga wax iga bar bes, taasaan rabaa, wixii Alla ku baray aniga wax iga bar." Markaasuu rasuulku u duceeyey sala Allahu calayhi waaalihi wasalam. Haddaba ayuha alaxiba, ikhwatii wa akhawaatii, abnaa'ii wa banaatii, waxaa loo baahan yahay meel sare inaad higsato, han sare inaad lahaato. Dadkii hore xitaa ee shucarada ah, gabayada waa hadda kutubta dhigataa, intaa artay baad akhrisataan oo maasha Allahu tacaala dusha ka haysaan. Ibnu Maalik baa dusha laga hayaa oon ogahay. Dadkii shucarada ahaa, nimankii mucallaqaatu sabca iyo Cantara iyo ninkii la odhan jiray, maaragtay, raggii ahaa ee aadka maarata ugu darnaa xagga gabayga loogaga dambeeyey, yacni dad ka mida waxay lahayn niyad sare bay lahaayeen, way ka warramayaan gabaygooda ayay ku cabirayeen. Ayib, Imrulqays waa kii lahaa: "Bakaa saaxibii lamaa ra'a darba duunahu wayqana anaa laaxiqaani biqaysara, faqultu lahu laa tabki caynuka, inama nuxaawilu mulkan aw namuuta fanucdara." Waa qiso dhacday bay ahayd, laakiin muhiimaddu waa maxay?
Sheekh Alalbaniy raximah llah kaana yukariru hada albeytayn. Sheekh Alalbani labadan beyt aad buu u aqrin jiray. Bakaa saaxibii lama ra'a darba duunahu waayqana ana laaxiqaani biqaysara, faqultu lahu: laa tabki caynuka, inama nuxaawilu mulkan aw namuuta fanucdara. Maxaa laga wadaa? Waxay u dhiga sidii rasuulka sal alla alay slam, ima annasru wa ima shahaada, soo maahayn? Ama nasri baa la heli ama shahaadiya guul. Waxaa weeyaan nuxaawilu mulkan aw namuuta fanucdara. Waa qof raba inuu gaadho meeshuu u socday ama ka soka, ama waa lay dili weeye ama waa gaadhaya. Waxaa laga rabaa hankaagu inuu halkaas inuu yahay. Maxaa rabtaa inaad noqoto? Waxaan rabaa markaan dhammeeyo muxaadarada inaad su-aashaa ka jawaabto. Qof walba oo kasii fikir, maxaad rabtaa inaad noqoto? Ayib, su-aashaasaa la rabaa inaad ka jawaabto. Ayib, nin shaacira wuxuu yidhi: shamir wakaafix fi lxayaati fa haadihi dunyaaka daaru tanaaxurin wa kifaaxi. Adduunkan lagu jiraba waa iska halgan. Halgan waxaa la yidhaahdaa adduunku qubya qacdaa unbuu ku socdaa, wax meel jiifaa ma jiro, wax raaxa ay ma yaalo, shaqadaasu ku socdaa. Inaad shaqaysato, inaad wax barato, intaa iyo 10 sano wax barato, kadib aad wax shaqaysato, kadib aad noloshu sidaas wey, isdaba wareeggaan baa lagu socdaa. Ayib, kafkif dumuucaka laysa yanfacuka albukaau wala alcawiil. Yani dadka qaar baa zamanka iyo maaragtay bay ceebaynayaan, sanadkan sanadkii hore ma aha. Kalaa walaa khaaba mru'un yowman. Yacni ha odhanin ee ha ceebaynina sanadka iyo waktiga lagu jiro, waktigu ceeb ma leh. Innaga ayaa marka badan dadkaa ceebta leh. Waktigu ceeb ma leh, dadka joogay ku xidhan tahay marna si uga faa'iidaystaan. Axmed Shawqi ayaa wuxuu odhan jiray: altayru yatiiru bijanaaxayhi waalmar'u yatiiru bihimmati. Bal u fiirsa hadalkaa: altayru yatiiru bijanaaxayhi waalmar'u yatiiru bihimmatihi. Shimbiruhu waxay ku duulaan garbahooda, soo ma? Diyaaradda ordaysa waad aragtay, waxaa loo sameeyey garbihii oo kale. Shimbirku laba garab buu ku socdaa, kaasuu ku duulaa. Waalmar'u yatiiru bihimmati, qofkuna wuxuu ku duulaa himadiisu ku duulaa. Waxaasaan samayn doonaa, waxaasaan qaban doonaa. Ninbaa intuu meel fadhiisto ayaa wuxuu leeyahay waa inaan waxaa iyo waxaa noqdo. Waxyaabaha cajabta badan, nin la yidhaha Bill Gate oo magaalada aan ku noolahay buu ku nool yahay, Seattle, Washington, ee waa ninka taqriiban adduunka ugu maalqameensan weeye Bill Gate. Ninkaas ayaa waxaa la yidhi Microsoft iyo waxyaabahan aad adduunka aragteen technologiyada o dhan ninka sameeyey iskala wey. Wuxuu yidhi 30 sano markaan gaadho waxaan rabaa inaan noqdo billionaire. 30 sano meel waa arday dugsiga dhexa ku jira. 30 jir markaan ahay waxaan noqdaa inaan noqdo ninka adduunka ugu maalqabeensan. 31 markuu jiray wuxuu noqdaa la yidhi ninka ugu maalqabeensanaa. Hal sana buu iyo waqtigii isdhaafay. Marka waxba muu ogeyn, qeybka muu warramaynin, ma ahayn mucjizo wuxuu ka hadlay, laakiin talagal, yani wuxuu samaystay goal buu samaystay, hadaf. Wuxuu rabaa inuu xaqiijiyo goalka isaga iyo hadafka. Waa midda aan rabay inaan idhaahdo muxaadaradu markay dhammaato hadafkaaga iyo goalkaaga waa inaad sheegto aad rabto inaad xaqiijiso, insha Allahu tacaala. Ayib, Ibnul-Jawzi wuxuu yidhi: min calaamaati kamaali alcaqli culuwu lhimma. Caqliga qofku inuu dhammaystiran yahay, qofku qof caaqilaya, waxaa lagu gartaa himadiisa sare. Haddaad arta qof aan wax weyn ka fikirayninna, han buusan lahayn. Ibnulqayim wuxuu yidhi raximahullah: fannufuusu shariifatu laa tardaa min alashyaai ila biaclaaha wa afdaliha. Horta nafta dadka labay u qaybsantaa. Qof naftiisu ay wanaagsan tahay, shariif ay tahay, wax fiican unbuu ka fikirayaa. Dadka waxaa ku jira buuhi wanufuus oo iyaguna hooseeya, annufuusu danii'atu taxuumu xawla danaa'aati wa taqacu calayha kama yaqacu dhubaabu cala aqdaar. Nafta liidatana meelaha xunxun bay ku wareegaysaa, sida daqsigu uu qashinka ugu duldegay ugu degaysaa. Maxaa laga wadaa? Tusaale yaraan soo qaadana. Qof naftiisu fiican tahay iyo qof naftiisu xun tahay baan mithaal rabnaa. Qof naftiisu fiican tahay dadkaani hor fadhiyaan ku mithaalinaya, wiilashaan iyo gabdhahan ardayda ee wax baranaya.
Subaxii qaar baa soo gala, maalintii oo dhan ilaa 12-kay fadhiyaan, cilmi bay bartaan. Galabtii bay guruub kale soo galaan, maqribkii bay ka baxaan, cilmi baad barataan. Intaasoo kitaab baad rabtaa inaad xifdido oo isu kabad aad rabtaa. Dayib, qof naftiisu dadka aad saaxiibaha ka dhigan waa dadkan ku ag fadhiya ee wax wada baranoo dulaabta iyo ardayda ah. Qofna wuxuu fadhiyaa meesha shaxa iyo fadhi ku-dirirka iyo meesha Soomaaliya odayaashu ku sheekaystaan, halkaasuu tegayaa. Qaar baa meelaha qashinka iyo waxyaabaha mukhaadaraadka iyo halkaasay fadhiyaan. Subaxii markuu kani iskuulka aado, kani meesha xun buu u kala hayaa. Dadku soo labadaa ma kala ah. Qofna halkaasuu ku degayaa, qofna halkaasuu aadayaa. Nafta shariifka iyo nafta dani ee xun ayay labadaas iyay kala yihiin. Ayib, Ibnul-Jawzi wuxuu yihi mar kale hadalkan u fiirso: fayanbagii lilcaaqili, qofka caaqilka ah oo caqli leh, u fiirso, ruuxa caqliga leh waxaa habboon buu yidhi, haayadiisa yoolka aad higsanayso ka soke waxaa ka sokeeya 1000 caqaba. Maxaa laga wadaa? Waa 1000 caqabo, 1000 arrimood oo ku celin baa jira. Dadka nalkan iyo nalalka aragteen sameeyey meeqa jeer bay ku fashilmeen? 1000 jeer bay ku fashilmeen, markii dambe ayay u hagaagay. Soo sidaa ma? Ayib, arrin baa rabta inaad xaqiijiso, 1000 jeer haddaad ku fashilanto, wad, waa inaad waddo, waad ka soo bixi kartaa insha Allah, waad ku guulaysanaysaa, ha u istaagin. Walidaalika baa wuxuu yidhi hadal cajo badan, wuxuu yidhi: falow kaana yutasawaru liaadamiyin sucuud asamaawaati, haddii la odhan lahaa qof baa cirka aaday, waagan uu ka hadlay taarikhda hijriga maanta meeqay maraysaa? 1441 bishii koobaad meeqadeedii? Sagaalkeedii. Ta kalaa sideeda, midda Sebtembar baa sideeda, tan islaamka waa 9 maanta. Ayib, soo dad sooman ma jiraan? Ya maxaad soomantihiin marka? Waa sagaalaadka sooma, Cashuuraa, Cashuuraa sagaalkeedii wey. Berrina waa maxay? Yani taasuucaba maanta la sooma yahay, berrina insha Allah waa Cashuuraa, waa in la wada sooma insha Allahu tacaala. Ayib, taariikhda 1441 bishii koowaad sagaalkeedii maanta maraysa, 500 bay markaa ahayd. 1000 baan hadda ka hadlaya, 400, 500 bay ahayd. Diyaarad ma jirin, waxaan kale ma jirin, cirkaa la aaday ma jirin, dayax gamceed baa kan la kiciyey ma jirin. Wuxuu yidhi haddii la odhan lahaa cirkaa la tegey, ma jirin waagaa la soco, cirkaa la tegay haddii la odhan lahaa buu yidhi, qofka aan cirka tegin ayaan arki lahaa buu yidhi inuu yahay muqasir gaabinaya, qofkaas waxba ma qabanin baan odhan lahaa. Bimacnaa muxuu ka wadaa? Wuxuu yidhi kulli ha la wada aada cirka. Maxaa jira wey? Dee nin baa tegey, qof baa cirka tegey, hadduu tegey hala wada tago, qofka aan tegayni waa midaan waxba ahayn baan dhihi lahaa. Wuxuu yidhi mithaal kale: walow kaanat innubuwatu taxsulu bilijtihaad, haddii la odhan lahaa buuhi nebinimaa ijtihaad iyo dadaal lagu keenayaa, qofka aan ahayn baan odhan lahaa buuhi waa muqasir, laakiin ma aha nabinimadu mid dadaal lagu bixiyo, Ilaahay baa bixiya subxaanahu wa tacaala. Ayib, calaa qadri ahli alcazmi ta'ti alcazaa'imu wa ta'ti calaa qadri alkiraami almakaarim. Qofku int sidiisaba meeshuu isgeeyo iyo hankiisa meeshuu geeyo iyo niyadiisa meesha uu ku xidho ayaa inta badan yuu noqdaa in sha Allahu tacaala. Ayib, Imaamu Shawkani wuxuu lahaa: wayanbagii liman kana caali lhimma saadiqa aragba anlaa yardaa linafsihi biduun. Qofku markuu himad sare iyo han sare leeyahay, waxaa laga rabaa inuusan raalli ku noqonin meel soke. Weligaaba meel soke raalli ha ku noqonin. Ayib, baa loo baa inuusan qofku marna uusan meel soke uusan raalli ku noqonin. Wayanbagii liman kana caali lhimma saadiqa alhimma anlaa yardaa linafsihi, inuusan raalli ku noqonin. Idaa gaamarta fii sharafin maruumin falaa taqnac bima duuna annujuumi. Haddaba waxaa jira asbaab lambaro 1 2 3 4 aan dhahayno oo keena inuu qofku meel sare higsado iyo kuwo tusinaya inuusan qofku meel laba u soconin. Asbaabta waxaa ka mid ah dabiicatu linsaan, laysku canaanan maayo. Dadku Ilaahay baa qaarna u abuura wax sare inay ka fikiraan, dadna meel meel. Labada ruux ee wada dhashay, labada wiil ee walaalaha, labada gabdhood ee walaalaha, baad arkaysaa inuu qofna meel sare ka fikiraayo, qofna kumaba jiraba hawshaa. Waa dabeeco Ilaahay. Arrinta labaad waa bir, waa labada atharulwaalideyn, labada waalid ee ku dhalay, iyaguna qayb bay ka qaataan inaad meel sare ku fikirto. Hadday dad aqoon la yihiin, hadday dad wax badan ka fikir yihiin, dad wanaagsan yihiin, ilmahooda guubaabada iyo waxay ku wadaan meel sare gaadhsiinayaan.
Ayib, biicada iyo bulshada lagu nool yahay. Tusaale, bulshada hadda aad idinku ku dhex nooshiin oo kale, magaalada Madiinada cilmiga ah, iskuulaa ee madaaristan aad u jeedda cilmiga lagu wada baran oo kulligood markasulcilmi oo markasulcilmi oo marka meesha u dhaqaaqdaba, yacni waxay kugu bixinaysaa inaad aduguna wax barato. Hadday biicadu ahaan lahayd bii'aan waxba lagu baranayninna, qofkaasi waxba ma baranayo. Ayib, quwat liimaan billaahi waxaa ka mid a qayb weyn ka qaadata inuu qofku meel sare iyo han sare yeesho iimaankiisa oo xoog leh. Shaykhulislaam Ibnu Taymiya ayaa wuxuu yidhi: ahlu liimaani yanaaluuna fi lmudda alyasiira min xaqaa'iqi alculuumi waalacmaali adcaafa maa yanaalu gayruhum fii quruunin waajyaal. Bal u fiirso ereygaas. Wuxuu yidhi dadka ahlu iimaanka oo Ilaahay iimaanka fiican siiyey, wax ayna dadka kale sannado iyo sannado ku gaadhaynin bay wakhti yar iyo ku dhammaynayaan. Ayib, somadaana qof macadkan soo galay mar dhow oo haddana durba wax xifdinaya, intaasuu maanta xifdinaya, intaasuu berri xifdinaya, intaasuu kitaabkii dhanaa wuu ka baxaya. Iyo qof wixii yani Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa waafajinaya. Waa qeyb Rabbi subxaanahu wa tacaala. Waxaa qeyb ka ah quwat liimaan oo qofka Ilaahay siiyey, iimaankiisa ayaa xoog leh oo qawi ah. Adducaa, adducaa, adducaa waxaa ka mid a qaybaha iyaguna qeyb ka asbaabta ducada, in la ducaysto Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Dad aayaadkii hadda laynagu aqrinaya maxaa ka mid ah? Cibaad uraxmaan, wajcalnaa lilmuttaqiina imaama. Balo fiirso, allahuma ajcalnaa lilmuttaqiina imaama. Ilaahu dadka muttaqiinta imaam. Imaam maxaa la yidhahdaa? Imaaman a'immatan yuqtadaa bih fi lkhayr. Waa imaam khayrka looga daydo, Allow naga dhig baa la leeyahy. Waa ducadii baa ku jirtaa. Ayib, allahuma aslix lii diini aladii huwa cismatu amri, waaslix lii dunyaaya alatii fiiha macaash, wajcal, yani qofku wuxuu ziyaadatan lii fi kulli khayr. Waa qof kor u socda wey, ziyaada, ziyaada khayrka kol inuu socdo Ilaahay baad weydiisanaysaa subxaana. Waxaa ka mid a asbaabta iyo keenaysa himada sare cizatu nafs. Waa naftaadu inay meelaha xunxun oo dhan kuu diido ooda jeclayn inaad fadhiisato. Hadda markaad aragto meel dad iska fadhiyo oo iska baashaalaya, inaadan jeclaan inaad dhex fadhiisato. Kuwa qaadkii cunaya inaadan jeclaan inaad agtooda marto. Kuwa xunoo sigaar cabe, kuwii kula waxaad arkaysaa da'da kula ahaa oo meelo xunxun fadhiya, ha yeeli. Markaad aragto dadkii khayrka dhex fadhiya oo imow. Nin sheekh ahaayoo la odhan jiray Alqaadi Cali bin Cabdilcasiis Aljurjaani yaa wuxuu odhan jiray: yaquuluuna lii fiika inqibaadun wainama ra'w rajula can mowqifi dulli axjama, ara annaasa man daanaahum haana cindahum, waman akramatu cizatu nnafsi ukrima, walow ana ahla alcilmi saanuuhu saanahum, walow cadamuuhu fi nnufuusi lacudima. Yaquuluuna lii fiika inqibaadun wainama, yacni waxay leeyihiin dadku qofkani waa qof is uruurinaya, waa qof dadka aan ku dhex jirin, lama sheekaysto, nooma yimaado, keligiibuu meelaha qolalka galaa. Waxay arkeen bule qof iska diidan inuu xumaanta la qasta. Iyaga kuwaa qashinka ku dhex jiraayo waxay doonayaan inaad la qasato. Ogow, mar walba xaggay kuu jiidayaan, ha ka yeelin. Ha ku yidhaahdaan waana diiday heble, waana diiday heblaaye, waana diiday. Waa goonideeda u joogaan, goonidooda u nool yihiin. Waxay arkeen buuhi qof, waxay arkeen buu leeyahay xumaanta iska ilaalinaya oo sharaf raadisa. Ayib, marka asbaabta waa ka mid tawaaduc ayaa. Dadkuna sidoodaba way kala duwan yihiinoo Ilaahay baa u kala dhaliyaba. Xataa waxa aan doonaynaa waa kala duwan yahay. Markaan hadda lahaa maxaad doonaysaa, qof walbo markay muxaadaru dhammaato waa inaad hadafkaaga xadido. Maxaa rabtaa inaad noqoto? Halkaas su'aal ka jawaab. Afar nin yaa waa Kacbada dhinaceeda ku kulmay. Waxaa la odhan jiray Muscab ibnu Zubayr iyo Curwa binu Zubayr iyo nin la odhan jiray Cabdulmelik ibnu Marwan iyo Cabdullaahi ibnu Cumar bay ahaayeen. Kacbada dhinaceeday fadhiisteen oo isu yimaadeen. Muscab baa wuxuu yihi: tamanow, qof walbo bal waxaad rabto inaad noqoto ii sheeg. Su-aashaan hadda sheegaynay oo kale, maxaad rabtaa inaad noqoto? Markaasaa la yidhi: aduu iska bilow. Wuxuu yidhi: anigu waxaan rabaa wilaayatulciraaq, waddanka Ciraaq oo iska dhib badnaama weligiiba, inaan gacanta ku qabto oon ka noqdo oday, aan ka noqdo Ciraaq, inaan madax ka noqdo waan rabaa. Wa tasawuj Sukayna wa Caaisha bintu Talxa, Sukayna bintulxuseyn iyo Caaisha bintu Talxa, laba gabdhood Oo aad ragga iyo aqoon iyo cilmi iyo diinba lahaa, sharaf iyo wanaag oo dhan lagu ogaa, ragoo dhani rabeen inay guursadaan. Labadaa gabdhoodna anaa rabuuri inaan guursado, Ciraaq inaan qabtaan rabaa buu yidhi, labadaa gabdhoodna inaan guursado. Fanaalahaa, saddexdii arrimoodba wuu xaqiijiyaa leh. Labadii gabdhoodna waa guursaday, Ciraaqna isagaa madax ka noqday. Curwa binu Zubayr waa walaalkii. Bal u fiirso dabaayicu se u kala duwan tahay. Curwaa lagu yidhi: "Haye Curwa, adiguna maxaa rabtaa inaad noqoto?" "Anugu waxaan rabaa," buuhi, "inaan noqdo in xadiidka rasuulka la iiga soo qastaan faqiih aan ku noqdo oon barto." Curwa wuxuu ag fadhiistaa Caaisha. Axaadiista waad aragteen, mar walba can Curwata can Caaisha. Isagana waa looga soo qastay axaadiistii iyo cilmigii. Haye, ninkii la odhan jiray Cabdulmalik ibnu Marwaan baa la yidhi: "Adugu maxaa rabtaa, Cabdulmeligow, maxaa rabtaa inaad noqoto?" Wuxuu yidhi: "Anugu waxaan rabaa alkhilaafa kullaha, mush Ciraaq ma rabo, waa meel yar, khilaafada islaamka oo dhan baan rabaa inaan madax u noqdo." Fanaalaha, isaguna wuu gaadhay, wuu noqday. Cabdullaahi ibni Cumar baa lagu yidhi: "Aduu maxaa rabtaa inaad noqoto?" Wuxuu yidhi: "Anigu in shaa Allahu jannada ayaan rabaa inaan ahalkeeda noqdo." Wa yurjaa lahum jamiican, kulligoodna waa loo wada rajaynayaa inay ahlujanna ay wada noqdaan. Marka himadu sidaas ayay u kala duwan tahay in sha Allahu tacaala. Waxaan rabaa inaan soo gebagabeeyo dadkii culimada, laba mithaal keliya aan ku soo gebagabeeyo. Sheekh Alislaam Ibnu Taymiya raximahullah waad aragteen, yacni qof buu ahaa. Culimadu waa wada badan yihiin, Imaamu Nawawi, yani lama kala gaadhi karo, laakiin waxaan mithaal haddaan u soo qaato Sheekh Alislaam Ibnu Taymiya raximahullah, caqaa'idda markii hadda la dhigaayo waa kan wuxuu yahay marjic. Alcaqiida Alwaasitiya, kitaabkan dhan oo hadda muqararka inagu ah, wuxuu dejiyey baa la yidhaahdaa salaada casar iyo salaada maqrib inta udhaxaysa. Salaada casar buu fadhiistay, markuu assalaamu calaykum yidhi buu kitaabka bilaabay, maqribkiina diyaar buu ah. Waa kitaabkan dhan inaga muddada dhan aan aqrisano. Ayib, marka tusaale waxaan ka wadaa, haddii caqiide la yidhaahdo marjic buu u yahay. Qof kastoo rabo inuu caqiidada ka hadlo waa inuu aado inta badan kutubtiisa. Haddii fiqi la yidhaahdo marjic buu u yahay, xadiidka marjic buu u yahay, falsafa iyo tarbiya marjic buu u yahay, suluug iyo siyaasiya iqtisaad marjic buu u yahay, tafsiir wax kii la sheegaba wuxuu yahay marjicii loo laabanay. Ayib, Cumar bin Cabdicasiis baa waxaa la yidhi, wuxuu yidhi: "Ina lii nafsan tawaaqa", waxaan leeyahay naf tamanin badan oo mar walba wax jeclaata. Naftaydu, wuxuu yidhi, waxay jeclaatay alimaara, markii hore inaan qabto oon amiir aan ka noqdo, Madiinu amiir ka noqdaa la yidhi. Haddana alkhilaafa bay jeclaatay buuhi naftaydu, iyadana khilaafadii muslimiinta oo dhan Cumar bin Cabdicasiis waa kii qabtay. Hadda naftaydu alaana tatuuqu nafsii aljanna buu yidhi. Hadda jannadu, hadda naftaydu waxay jeceshahay jannada. Waxyaabaha cajabta badan, Ibnu Kathiir fii taariikhi uu kusoo guuriyey tarjamata Cumar bin Cabdilcasiis, wallahu aclam bisixati hadihi alqisa, laakiin Ibnu Kathiir baa soo guuriyey markuu tarjamadiisa sheegay. Wuxuu yidhi Cumar bin Cabdilcasiis markuu geeriyooday muxuu yidhi? "Wixii alla wixii naftaydu doonto way ii hirgashay, laakiin hadda naftaydu jannay doonaysaa." Jannada marka yaa garan karaa? Inagu miyaan garan karnaa? Qofku markuu ma ogin. Waxaa la yidhi markuu dhintay Cumar bin Cabdilcasiis oo aaskiisii laysugu yimid oo la dul fadhiyo ciidda lagu rogaayey, ayay dabayl soo kacday buu yihi Ibnu Kathiir qisada markuu soo guuriyey. Dabayshii markay soo kacday warqad bay ku riday meeshii dhexdeeda. Warqaddii baa la aqriyey, waxaa ku qoran: "Bismi illaahi araxmaan araxiim, baraa'atu min Allahi licumar bin Cabdilcasiis min annaar." Ha, tani waa beri noqosho, Cumar bin Cabdilcasiis beri buu naar ka yahay, sidaasaa ku qoray. Ayib, mithaalkan aan ku gebagabeeyo, waxaan rabaa himadda sare inaad aragto. Dadka oo keliya maaha, xitaa xayawaanaadku han saray leeyihin. Somaada arag xayawaan aan quusanaynin oo wax samaynaya mar walba? Nin la odhan jiray Taymuur Link oo taariikhda soo maray, qaa'id ahaa, hogaamiye ciidan ahaa, baa waxaa la yidhi ciidankiisii baa la jebiyey. Markii ciidankiisii la jebiyey buu fikiray, meel buu iska fadhiistay, buur buu hortiisa, geed baa hortiisa ahaa, meel buura intuu iska fadhiistay buu saa u fadhiistay isagoo aad u niyad xun. Wuxuu arkay quraanjo yar oo geed koraysa oo marba soo dhacaysa.
Quraanjadii wuu fiiriyey, way soo dhacaysaa, way koraysaa, way soo dhacaysaa, way soo dhacaysaa. 17 jeer markay soo dhacday ayay markii 18aad kortay geedkii. Wuxuu yidhi xayawaanun sagiir, xayawaan yar oo tabartaa leh ayaa quusan waayey, aniguna awalu mara baan quustay buui. Markii ugu horreysay baa la jabiyey, waan quustay. Aleela inaynan suuragal ahayn buui. Ciidankiisii buu isku habaystay, dib buu ciidankiisii u soo kiciyey, wuu isku habeeyey, dagaalkiibuu galay, khudbad buu u jeediyey. Wuxuu yidhi soo noqon mayno, inaan guulaysanno inaan dhammaanno ma ogi. Waana guulaystay, waa ku guulaystay markii dambe. Marka han sare waxaan rabaa inaad meesha caawa kala tagto. Qof walbow su-aashaa ka soo jawaab, maxaa rabtaa inaad noqoto in sha Allahu tacaala. Intaasaa kusoo gebagabayn. Jazaakum Allahu khayr wbaaraka Allahu fiikum, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmat ullahi.